Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa kitaabkeenii Atajriid Sariix, Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari. Baabu kana nabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam tanaamu caynuhu walaa yanaamu qalbuhu. Rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam indhihiisu way seexan jireen ama way gam'i jireen, laakiin qalbigiisu ma seexan jirin. Wa can Anasin radia allahu canhu yuxadisu can leylati usriya annabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam. Anas wuxuu ka sheekeynayey can leylati usriya binnabiyi sala allahu alayh waaalih wasalam, habeenkii rasuulka la dheelmiyey ayuu Anas ka sheekeeyey. Min masjidi alkacbati, masaajidka Kacbada, yani Almasjid Alxaraam baa rasuulka sal alla alay slam loogu yimid. Wuxuu yihi marka qisada Anas: jaa waxaa yimid halaathatu nafarin, saddex qof baa u yimid, waa malaa'ig Ilaahay bay ahaayeen. Qabla an yuuxa ilayhi, inta aan loo waxyoonin xilligaas ayay u yimaadeen. Wa huwa naa'imun fi lmasjid alxaraam, isagoo rasuulku sala allahu alayh waali wasalam uu jiifo masaajidka xaramka, uu hurdo. Faqaala awaluhum, saddexdii malag mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Ayuhum huwa?" Waa kee Muxamed? Bimacnaa dhowr qof baa meesha jiifay masaajidka dhexdiisa. Marka wuxuu weydiiyey: "Waa midkee?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Awsatuhum." Mid kalea u jawaabay oo ka mid a malaa'igtii Eebe, wuxuu ku yidhi: "Waa awsatuhum, ka u dhexeeya. Huwa khayruhum." Awsadka ka u dhexeeyana waa la yidhaahdaa, kan ugu fiicanna wuu noqdaa, oo maaragtay xadiis saxiixa kusoo aroortay. Huwa khayruhum, ka ugu khayr badan weeye. Wa qaala aakhiruhum, malagii kalena wuxuu yidhi: "Khuduu, qaada, khayrahum, kan ugu khayr badan qaada." Fa kaanad, waxay ahayd, tilka, taas bay ahayd, sidaas ay leyla, habeen bay ahayd noocaasi. Falam yarahum, ma uusan arag, xataa jaa-uu leyla ukhraa. Habeenkii marka u yimaadeen, haddana habeen labaad bay kusoo noqdeen. Xataa jaa-uu leylatan ukhraa, habeen labaad bay u yimaadeen. Fii maa yaraa qalbuhu, yacni qalbigiisu waxa uu arkay, bimacnaa riyo ayay ahayd, oo habeenkan riyo ayay ahayd. Wanabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka, naa'imatun caynaahu, labadiisa indhood way seexan jireen. Walaa yanaamu qalbuhu, laakiin qalbigiisu ma seexan jirin. Wa kadalika alambiyaa, ambiyada Eebbana waa sidaas oo tanaamu acyunuhum, indhahoodu way seexdaan, walaa tanaamu quluubuhum, laakiin quluubtoodu ma seexato. Fatawallaahu Jibriilu, Jibriil baa rasuulka tawaliyey, bimacnaa gacanta ku dhigay oo maamulayay, oo hawsha iyadaa loo soo diray. Fariiqa ama kooxda malaa'igta Eebbaa isaga ayaa hogaaminayay. Huma caraja bihi, wuxuu la aaday ila asamaa, samada ayuu la aaday. Jibriil wuxuu la aaday rasuulka samada. Marka Alisraa walmicraaj wey. Marka Israa, rasuulka sal alla alay salam min almasjid alxaraami baa laga dheelmiyey, ila almasjid alaqsaa baa loo kaxeeyey. Wa min huna, Masjid alaqsaana waxaa laga sameeyey curuujkii oo la koriyey rasuulka sala allahu alay wasalam, samada la geeyey. Calaamaat nubuwati fi lislaam. Wa canhu, waxaa laga wariyey, waa Anas radia allahu canhu, qaala, wuxuu yihi: utiya nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulka waxaa mar loo keenay, biinaa'in, weel baa loo keenay. Wahuwa bizawraa, meesha la yidhahda Zawraa, suuqa iyo halkaa isaga oo jooga. Fa wadaca yadahu, rasuulku gacantiisii buu geliyey, fil inaa'i, biyihii. Fa jacala, wuxuu gudagalay, almaau, biyihii, yanbucu, inay burqadaan, min bayni asaabicihi, rasuulka sal ly slam farihiisa dhexdooda ayay ka burqanayeen biyo, farahii rasuulka dhexdooda ayay ka burqanayeen. Fatawada'a alqawmu, dadkiibaa weysaystay, dadkii joogay oo dhan biyihii yaraa ee weelka ku jiray oo barakoobay, ilan waa barakaadkii, ayay ku weysaysteen. Qiila liAnasin, Anas baa waxaa lagu yidhi: "Kam kuntum, meeqaad ahaydeen?"
Qaala wuxuu yihi: 300, 300 baan ahayn, aw zuhaaa 300, ama 300 baanu u dhoweyn. 300 bay ahaayeen ama 300 wax u dhow bay ahaayeen asxaabta maalintaa ka weysaysatay biyaha yar ee weelka ku jiray ee rasuulku sala allahu alayhi waali wasalam gacanta intuu geliyey, allana barakadiisi iyo mucjiza. Marka waa mucjiza min mucjizaati rasuulillaahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, mucjizaadkii rasuulka ayay ka mid tahay. Wa can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu wa ardaa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: kunnaa waxaanu ahayn annagu, waa asxaabu rasuulillaahi, nacuddu waxaanu ku tirin jirnay al aayaati, aayaadka iyo mucjizooyinka rasuulka ka imanaya, barakatan, baraka ayaanu ku tirin jirnay. Wa antum idinkuna, waa qolyihii dambe oo taabiciinta ahay oo kale, antum idinkuna tacuduunahaa, waxaad ku tirinaysaan mucjizada takhwiifan, cabsigelin. Yani wax mucjiza ah haddaad arki lahaydeen maanta waxaad moodaysaan wax cabsi iyo, laakiin annagu waxaanu ku tirin jirnay baraka inay tahay. Kunnaa waxaanu ahayn buuri Cabdullahi bni Mascuud, maca rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaanu maalin la joognay, fii safarin, safar baan la soconnay. Faqalla almaau, biyihii baa yaraaday. Faqaala wuxuu rasuulku sal alla alay salam: utlubuu, noo dalba oo raadiya, fadlatan min maa'in, bal waxoogaa biyaha qof haysta soo raadiya. Fadladu waxoogaa dheeri ah, ruux haysta bal hala soo raadiyo. Fa jaa-uu waxay la yimaadeen biinaa'in, weel oo fiihi maa'un qaliilun, weel ay biyo yar ku jiraan baa la keenay. Fa adkhala yadahu, rasuulku gacantuu geliyey, fil inaa'i, weelkii. Huma qaala wuxuu yidhi: xaya cala atahuur, xaya cala atahuuri almubaarak. Xaya waa kaalaya, cala atahuuri war u imaada weysada oo la barakeeyey, biyahan lagu weysaystee barakaysan, kaalay weysaysta. Waalbarakatu min Allahi, barakaduna Allah xaggiisa ayay ka timid. Rasuulka sal alla ly slam sababtiisa ayaa lagu siiyey oo waa baraka, laakiin Rabbi baa keenay. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yihi: falaqad ra'aytu, waxaan arkay, almaaa, biyihii oo yanbucu, burqanaya, min bayni asaabici rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka farihiisa dhexdooda biyihii oo ka burqan baan arkay. Walaqad kunna, waxaanu ahayn buu yidhi, nasmacu, kuwa maqla, waa Cabdullahi ibnu Mascuude, tasbiixa aطacaami, cuntada oo tasbiixsanaysa, subxaana Allah, subxaana Allah, wa huwa yu'kalu, iyagoo isagoo la cunayo, cuntadii oo la cunayo oo haddana tasbiixsan baanu maqlaynay. Waa mucjizaadka rasuulka sala allah alay wasalam. Dhagax baa rasuulka salaami jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Jabalu Uxud buu rasuulku yihi: jabalun yuxibunaa wa nuxibuh, waa buuraan jecela iyaduna jecel, bimacnaa jacayl baa buurtaa ka suuragal ah. Rasuulka sala allahu alay wasalam xiniinuljadci, geedkii uu khudbada ku aqrin jiray baa usoo ololay sida xoolaha iyo geelu u ololaan oo usoo reemay, oo rasuulka sala allahu alay slam gacanta intuu saaray buu dejiyey. Marka mucjizaadkii rasuulka sala allahu alay wasalam ayay ka mid tahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waardaa can inabiyi sala allahu alay slam qaala, rasuulku wuxuu yihi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama iman mayso, xataa tuqaatiluu, ilaa aad kala dagaalantaan, qowman, dad oo nicaaluhum ay yihiin cagaho, nicaaluhum waxaa weye kabahoodu, ashacaru ka samaystay, waxaa la yidhahdaa timo oo kale. Shacarka waxa weeye timaha, yacni dad ay timahoodu ay yihiin, kabahoodu timo timo ay yihiin, kabayogan timada ee waxyaabahan dee tirada badan bushbushka camal laga dhigay oo kale. Marka dad noocaasa baad la dagaalami doontaan. Waqad taqadama alxadiidu bituulihi wa qaala fi aakhiri hadihi ariwaaya, xadiidkan horay baanu usoo marnay, riwaayadan waxay ziyaado la tahay: walayaatiyanna calaa axadikum, walle waxaa iman doona oo iman doona, calaa axadikum, mid idinka idin ka mid ah, zamaanun, xilli oo la-an yaraanii, inuu i arko, axabu ilayhi, uu ka jecel yahay, uga fiican tahay, min an yakuuna lahu, inuu u ahaado, mithlu ahlihi wa maalihi. Xilli waxaa la gaari doonaa dadku xoolahooda iyo dadkooda intooda iyo in la eg oo lagu daray ay ka jeclaan doonaan inay i arkaan ayaa imaan doonta buu rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa canhu waxaa la wari Abaa Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxu uhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama iman mayso, xataa tuqaatiluu, ilaa aad kala dagaalantaan, khuza.
Yacni Khuuza wa Kirmaan. Khuuza wa Kirmaan waa laba beled baa la yidhi, iyo dadka degan jirayna in la yidhaahdo Khuuza ay magacooda yihiin, laakiin waa beldo, meelo oo min al acaajimi, dadka cajamta ah, yacni waa wadamo aan markaa la tegin oo carabna aan ahayn ayaad la dagaalami doontaan. Rasuulku wuu tilmaamay dadka ku nool meesha iyada ah. Wuxuu yihi xumra alwujuuh, waa dad wejigoodu uu guduudan yahay. Ayib, futsa al unuuf, waa dad sankoodu gaagaaban yahay. Sigaara al acyuni, waa dad indhahoodu yaryar yihiin. Kaana wujuuhahum, waxaad moodaa wejigooda, almijaanu, gaashaan, almutraqatu, oo la dubeeyey, yani weji fidsan oo saa loogu dhufood mooda halkaa laga garaacay ayay leeyihiin. Wejigoodu uu maaragtay fidsan yahay, saa uu fidsan yahay. Nicaaluhum, kabahooduna, ashacru, waa timaa laga sameeyey, timaho ayaa laga sameeyey. Yani waa tilmaamo rasuulku sal ly slam qolo uu ka bixiyey, oo qoladani carab ma aha oo wadamadan acaajimta iyo ummadahan kale. Wuxuuse ku tilmaamay xumra alwujuuh, wejigoodu waa guduud. Ayib, futsa al unuuf, sankoodu waa gaagaaban yahay. Sigaar al acyun, indhahoodu waa yaryar yihiin. Kaana wujuuhum, waxaad moodaa wejigoodana, almijaanu lmutraqa, inuu yahay gaashaan la dubeeyey, yani wax hoos loo garaacay baad moodaa. Nicaaluhum shacru, waxay xiranayaan, kabaha ay xiranayaanna timay ka samaystaan. Wa canhu aydan waxaa laga wari radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi yuhlik, waxaan oo dhan waxyaaba inay xilli yimaadeen iyo inay aakhiru zamaanka imaan doonaan allahu aclam, laakiin waa waxyaabihii rasuulku haybiyaadka ah uu ka warrami jiray wey. Qaala rasuulu llahi yuhliku nnaasa, yuhliku waxaa halaagi doona annaasa dadka, hada alxayu min qurayshin, dadka Quraysh baa horgeli doonta oo halaagi doonta. Qaaluu waxay dhaheen famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa? Qaala wuxuu uhi low ana annaasa ictazaluuhum, haddii laga dheeraan lahayd arrintu way fiican tahay. Bimacnaa waxaa weeyaan madaxtinimada iyo loolanka madaxtinimada ay ku dagaalami doonaan, hawshaasay maaragtay isku dili doonaan, hawshaasay ummadda lagu halaagi doonaan. Haddaad aragtaan iyadoo halkaa ummadda loo sii jiidi, iskaga dheeraada, ictazaluuhum. Wa canhu aydan fii riwaayatin qaala wuxuu uhi samictu, waxaan maqlay, alsaadiqa almasduuq, kii runta badnaa loona rumayn jiray baan maqlay, waa rasuulka sala allah alay slam, yaquulu isagoo dhahaya halaaku ummatii, ummadayda halaageedu, calaa yaday khilmatin, waxay ku halaagsami doonaan wiilal dhalinyaro ah oo min qurayshin, Quraysh ah. In shi'tu, haddaan doonana, an usamiihim, inaan idiin magacaabo, bani fulaanin wa bani fulaan baan dhihi lahaa. Yacni dadka waxaa halaagi doona dhalinyaro yaryar oo maaragtay xukun iyo hogaamin iyo maaragtay madaxtinimada ku loolamaysa, kuwaasoo laakiin Ilaah uu ku sheegay qoladan Quraysh inay yihiin kasoo farcameen banu fulaan iyo banu fulaan. Waad idin magacaabi karaa, laakiin rasuulku sal ly slam waxyaabaha fitanta uu ka gaabsan jiray oo magacyadooda ma sheegi jirin sala allahu alay wasalam. Wa can Xudayfata bnulyamaan, bal xadiidka Xudayfa u fiirso. Xudayfa bnulyamaan saaxibu siri rasuulillaahi baa la yidhaahdaa. Saxaabigan waxyaabaha khaaska uu la ahaa sirta rasuulka oo dhan ninkii haye wey, sirta rasuulka oo dhan ninkii haye wey. Rasuulku sala allahu alay wasalam munaafiqiinta dhan buu u sheegay, magacyadooda ayuu baray, laakiin ma una sheegi jirin, wuu qarin jiray saxaabigaas, ilan rasuulku ku aaminay. Kuwa rasuulka sal alla alay wasalam mar munaafiqiin ahaayoo Ilaahayna fadeexadeeyey fii suurati Alfaadixa, fii suurati Tawba, alla uu ku fadeexaday dhowr iyo toban nin oo rasuulka oo socdo oo meel buur asaa uga daadegaya hortigiisii wata, intay gadaal ka mareen bay geelii kusoo didiyeen oo awrtoodii kusoo kiciyeen, oo waxay rabeen in la derdero rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Laakiin waa loo sheegay rasuulka sal alla alay wasalam intayna soo gaadhin, magacyadooda wuu yaqiinay rasuulku, wuu yaqiinay, wuxuuna baray Xudayfa bnulyamaan saaxibu sir rasuulillaahina wuu baray. Xadiidkan marka aad aragto buu cadiimka ah, qaala wuxuu ihi kaana annaasu, Xudayfe, dadku waxay ahayn yas'aluuna, waxay weydiin jireen rasuula allahi sala allahu alay wasalam can ilkhayri, rasuulka khayrka ayay warsan jireen. Dadku sidoodaba rasuulka khayrka yay warsan jireen, waxaa fiican jannada fulaan, waxaasay weydiin jireen. Wa kuntu as'aluhu, anigu waxaan weydiin jiray, can ishari, sharta ayaan weydiin jiray, wixii shar ah. Sababtu maxay tahay? Makhaafata an yudrikanii, inay shartu i haleesho oy ugu dhacdaan ka baqaya.
Marka sharta waa inaad iska ilaaliso. Hadda xalaal iyo xaaraam haddii lagu yidhaahdo, culimadaad keed weydiisaa maxaa xalaala? Hadda wixii xalaashay ma yar, waa wax badan weeyaan oo Ilaahay subxana wa taala uu cuntada noo xalaalay, laakiin Rabbi wuxuu koobay waxa xaaraanta ah baa la koobay oo la tiriyey. Xaaraanta marka weydii, waxba xalaasha inta iska dhigato, maxaa xaaraana? Markaad culimada, waxaa xaaraana fulaan baa xaaraana, hilibkii doofaarkii baa xaaraama, khamradii baa xaaraana, ribadii xaaraana, fulaan baa xaaraana, ha lagu tiriyo. Marka xaaraanta waxaan u weydiinayaa buu leeyahay shayga sharta ah inaad iska ilaaliso. Si aad isaga ilaaliso ayaa la rabaa inaad u warsato. Marka wuxuu yidhi, anigu waxaan doonayaa inaan weydiiyo shayga sharta, makhaafata an yudrikanii, inuu ihaleelaana ka baqayay. Faqultu waxaa idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulkii Allah, su-aalihii buu ku bilaabay, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn fii jaahiliyatin wa sharin, jaahili iyo shar baanu ku jirnay. Waa runtii, jaahili bay ahaayeen carabtu, diini ma jirin xilligii hore. Fa jaa'ana Allahu, Eebbe weynaa noo keenoo noola yimid, bi hada alkhayri, khayrkanuu Rabbina siiyey. Khayrku waa maxay? Nabiyullaahi Moxamed baa yimid, diin baa Alla u keenay, waa la qaboobay, waa la nimcaystay. Ee fa hal bacda hada alkhayri, khayrkan hadda aan ku jirno oo ah diintan Ilaahayna siiyey, min sharin ma ka dambeeya? Wax shari ma ka dambaysa? Qaala wuxuu uhi, nacam, haa, shar baa ka dambaysa. Haye, shar baa ka dambaysa. Qultu waxaan idhi, wahal bacda hada shar, sharka shar baa ka dambeeyey oo wax badan baa dagaaladii muslimiinta ayaa dhacay, oo wax badan baa dhacay, oo ummadii baa oo asxaabu rasuulle baa isdagaalay, oo wax badan baa soo maray. Ayib, oo waxaa la laayay maaragtay khulafadii baa la dilay, oo Cumar bin Alkhadaab baa la dilay, oo Cuthmaan ibn Cafaan baa la dilay, oo Cali bin Abi Taalib baa la dilay, oo sidaas yacni shar iyo howlo badan baa lasoo maray. Ayib, cabaasiyadii iyo maaragtay amawiyiintii iyo maaragtay intii ka dambeysay oo mamaaligta iyo xukunkii baa laisku dagaalay. Faqultu waxaan ihi, yaa rasuula Allahi yow, inaa kuna fi jaahiliyatin wa sharin fajaa'ana Allahu bihada alkhayri, fahal bacda hada alkhayri min shar? Qaala nacam. Qultu waxaan idhi, wahal bacda hada shari haddana min khayr? Shartaa khayr ma ka dambayn doonaan? Qaala wuxuu uhi, nacam, haa, wa fiihi dakhanun, laakiin qiiq baa ku jira. Dakhan yacni ma aha khayr ee saafi ah oo baraxla ma ahe, waa khayr lagu dhex jira wey. Ayib, qultu waxaan ihi, wamaa dakhanuhu? Oo muxuu yahay qiiqa iyo dakhanka ku dhex jiraayo? Qaala wuxuu yihi, qawmun, waxaa jira dad oo yahtaduuna bigayri hadyi, niman hanuunayo oo hanuun bay rabaan, khayr bay rabaan, wax fiican bay rabaan, laakiin bigayri hadyi, waa aniga sunnadayda midaan ahayn weeyaan. Dadka waa wacdinayaan, dadka waxbay u sheegayaan, laakiin waddo kale ayay hayaan oo way dhunsan yihiin. Tacrifu minhum, wax waad ka garan oo waxyaabaha qaar waad u bogi, wa tunkiru, waxyaabaha qaarna waad inkiri. Ha, waxna waad u bogi, waxna waad inkiri. Ummadda wax fiican baa loo qaban mararka qaarkood, haddana wuxun iyagoo hayaad arkoo laga cararo. Qultu waxaan idhi, fahal bacda dalika alkhayri min shari? Haddana khayrkaa wax ku dhex jiro shar ma ka dambaysaa? Qaala wuxuu uhi, nacam, haa, ducaatun ilaa abwaabi jahannam, waxaaba ka dambayn doona ducaat, niman dadka u yeedhaya oo ilaa abwaabi jahannama ugu yeedhaya, albaabada jahanamay dadka ugu yeedhayaan. Ducaatun ilaa abwaabi jahannam. Ha, wax tiro badan baa gelaya ducaatun ilaa abwaabi jahannam. Waxaa geli kuwan maanta intay soo galaan maaragtay dadka ugu yeedhaya ee gaalnimada iyo xumaanta kale ugu wacayo oo raba inay diinta islaamka ay ka saaraan, kuwa maaragtay ama shiica ha noqda iyaguna islaamkii saxdaa ummadda ka saaray, kuwa kiristiyaanka iyo waxyaabaha kale ummadda ugu yeedhaya, kuwa ducaa tiro badan ba, kuwa qabiilka ugu yeedhaya, dadka isku dilaaya oo dagaalka gelaaya oo ummadii maarata raba inay isku baabi'iyaan oo dhiigga islaamka ay ku daadiyaan, kuwan maarata kursiga iyo madaxda un keliya loo cararee la raba inaa adduunyadii halkaa lagu waxeeyo, ummadna aan waxba loo hayn. Waa ducaad ilaa abwaabi jahannam. Yacni qofku markuu shay xun kugu wacaayo, ribada kii kugu yeeraayay ducaatu ilaa abwaabi jahannam wey, albaab xun buu kugu yeedhaya. Qatli kii ummadda reer hebel layska dhiciyaay ku yidhaahdaay, ducaatun ilaa abwaabi jahannam wey, oo albaabadaas kugu yeedhaya. Marka ducaatun ilaa abwaabi jahannam waa badan yihiin. Waman ajaabahum, ruuxa yeela ilayhaa, albaabka meesha ay ugu yeerayaan ka ajiiba, qadafuuhu fiihaa, naartaas jahanamay ku tuurayaan. Ninkii raacow jahanamay kugu tuurayaan. Qultu waxaan ihi, yaa rasuul Allahi, sifhum lana, bal noo tilmaan nimanka iyaga ah ee ducaatun calaa abwaabi jahannama taagan, Ee ummadda kharibaya noo sheeg, sifhum lana. Faqaala wuxuu uhi: hum min jildatina, annaga jirkeennoo kale leeyihin, maqaarkeena, waa dad inagoo kale ah. Ha, waa ina hebel hebel, waa taqaanaa. Wayatakalamuuna bialsinatina, luqadaynan ku hadlay ku hadlayaan, af Soomaali buu kugula hadlayaa, maqaarkaaga adoo kaleu leeyahay, isku mid wey, waa ninaa taqaan. Ha, hum min jildatina wayatakalamuuna bialsinatina, carabkeennana way ku hadlayaan. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, famaa taamurunii in adrakanii dalika? Saxaabiga Xudayfa bnulyamaan wuxuu yidhi, waxaan ku idhi: famaa ta'murinii, maxaad ii amraysaa, maxaad ii sheegi lahayd, maxaad igula dardaarmi lahayd? In adrakanii dalika, haddii arrinkaas isoo gaadho, haddaan waktigaas soo gaadho oo dadkaa dadka naarta ugu wada wacaya oo xumaanta ugu yeedhaya haddii aan soo gaadho, maxaad igula talin lahayd? Qaala wuxuu uhi: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Talzamu jamaacata almuslimiin, waxaad laazimaysaa muslimiinta jamaacadooda, dadka badan ee muslimiinta ku dhex jir iyo imaamkooda, dadka muslimiinta cidda hogaamisa ha ka dhex bixin, ha dadka muslimiinta ku jir. Qultu waxaan idhi: fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, haddayna jamaaco iyo imaamba lahayn ka waran? Dad isku xidhanba ma ah, waa dad uu iyagii dhannaa ee kooxa kooxo meelo lagu kala haysto. Qaala wuxuu ihi: factazil tilka alfiraqi kullaha. Haddaba haddii arrintu sidaas noqoto, factazil, ka dheerow, tilka alfiraq, firqooyinka, kullaha, dhammaanteedba iskaga dheerow. Walow an tacuda, ablaha ka yeelay inaad qaniinto, biasli shajaratin, geed salkii, xataa yudrikaka almowtu, ilaa geeridu kaaga timaado, wa anta calaa daalika, adigoo sidaa ah. Muxuu ka wadaa? Yani haddaad aragto ummad wada khaldan oo qashinka qasanaysa oo noloshoodii dhanneed ay ku nooshahay wax xaaraan ah iyo ribadii iyo xaaraantii iyo aklu amwaali nnaasi bilbaatil lagu cunaayay iyo qatligii iyo dilkii iyo harajkii iyo marajkii iyo waxa ummaddaa isku hay, haddaad aragto, iskaga carar oo meel cidla iska aad, halkaaga ku maaratay arigaaga iskaga dhaqo, taasaa kaaga khayr badane, halkaa iska aad. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: idaa xadadtukum, haddaan idinka sheekeeyo, can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, falian akhira, inaan ka soo dhaco, min asamaa'i, samada, yaa axabu ilaya, la iiga kalgacalabayoon ka jeclahay, min an akdiba calayhi, inaan nabiyullaahi Moxamed ku been abuurto. Waa kow. Waidaa xadadtukum, laakiin haddaan idinka sheekaynayo, fii maa baynii wa baynakum, aniga iyo idinka inta inoo dhaxaysa hadday sheekadu tahay oo sheeko iska caadi oo dhexdeena taalla ay tahay, fa ina alxarba khidcatun, dagaalku waa khidco ama waa khudca. Fa ina alxarba khidcatun, khudcatun, khadcatun. Ha, xarbiga iyo dagaalku waa un khidco wey, waa xeel dagaal weeyaan. Ayib, muxuu ka wadaa Cali bin Abi Taalib? Waa waagii madaxda ahaa, isagu umuurta uu muslimiinta u hayay. Marka wuxuu ka wadaa, uu leeyahay Cali markuu dadka u sheegayo oo arrin usoo jeedinayo, haddii ay tahan yidhahda rasuulkiibaa saa yidhi sala allahu alay wasalam, ku been abuuran maayo. Inaan samada ka soo dhaco ayaa ii dhaantay inaan nabiyullaahi Maxamed ku been abuurto sala allahu alay wasalam. Waa qodob. Laakiin haddii aan wax dagaal ku saabsan idiin sheegayo, dee taasi waa taatika dagaal weeyaan, waa xeelo dagaal. Marka taasaan rabaan wax u sheegi karaa, ilan alxarbu khudca. Rasuulku sal alla alay slam isagoo xagga oo kale berri aadaya oo qabiil xagga jira la raba in lagu duulo ayuu odhan jiray: xaggaynu aadaynaa, xaggaana iska aadayn. Marka wuu dhuminayaayo, taasi waa alxarbu khudca baa la yidhahdaa. Marka sidaasuu Cali ugu sheegay. Samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkan ka maqlay buu uhi, yaquulu, isagoo dhahaya: yaatii, waxaa imaan doona, fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka, waaga dambe waxaa imaan doona, qowmun, dad baa imaan doona, xudathaau lasnaani, waa wiilal da' yaryar, sufahaau laxlaami, waa niman maangaab ah, yaquuluuna, waxay odhanayaan, min qowli khayri lbariyati, ha warka ugu fiican, khayr lbariya oo laga wado ama rasuulka sala allahu alay slam qowlkiisii bay sheegayaan, qaala rasuulu llahi sala allah qaala iyo kuleey, ama yaquuluuna min qowli khayr lbariya, warka ugu fiican bay ku dhahayaan. Iyagoo sidaasa u fiirso, haddana yamruquuna, way ka baxayaan, min alislaami, islaamka, kamaa yamruqu sahmu, siduu leebku uga baxo, min alramiyati, ee kabdhigaha, yacni leebku shiishka meesha lagu shiishayo, ileen meel hadafa baa la samaystaa oo marka la shiishka iyo toogta la dhisanayo bar baa la calaamaystaa.
Taasaa la yidhahdaa ramiya, meesha ayadee la calaameeyey. Marka leebku siduu ninka shiishka yaqa diinta Allana sidaasay uga dhexbaxayaan. Ayib, marka sidaasuu ku fasiray sala Allah Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaa, kamaa yamruqu saamu min aramiya. Laa yujaawizu, wuxuu yihi, gudbi maayo, iimaanuhum, iimaankoodu, xanaajirahum, dhuuntooda dhaafi maayo. Iimaanku halkaa u dhaafi maayo. Ayib, iimaankoodu halkaa dhaafi maayo. Fa aynamaa laqiitumuuhum, nimankaa meeshaad kula kulantaan, faqtuluuhum, laaya oo dila. Fa ina fii qatlihim, dilkooda, ajran baa ku jira, liman qatalahum, ruuxa dila, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Ha, xadiidkani waa Saxiixu Lbukhaari buu ku yaalaa, waa asaxu kitaabin bacda kitaab illahi subxana wa tacala. Kitaabka Qur'aanka ah waa kitaabka ummadda muslimiintu isku raacsan tahay inuu yahay lambar 2 inuu soo gelayo, lambar 3na Muslim baa soo gelaya. Ayib, kitaabkaas, xadiiskaas saxiixa, dadkan uu laga hadlay oo laleeyahay laaya oo ajir baad ka helaysaan hadday soo baxaan, waa dad wax fiican bay aqrinayaan. Hadduu rabo Qur'aan buu aqrinaya, waa kaa Qur'aan badan yahay, waa kaa tahajud badan yahay, caawo dhan wuu soo jeedaa. Nimankan waxaa lagu fasiray nimankii khawaarijtaha inay ahaayeen. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaa xilligiisiina way soo baxeen. Meel Nahaawandi la odhan jiray buuna Cali kula dagaalamay, halkaasuna wax aada u tiro badan loogaga dilay. Qaryadii Xaruuriya la odhan jiray isku urursadeen, axaruuriyatun anti Caysha ay gabadha ku dhahaysay, waa qaryada ay bidcadu isku urursadeen. Khawaarijtu af Soomaaliga bidcada baynu dhahnaa. Marka nimankaa meel isku urursadeen waa dad diinta Ilaahay u yaqaana, laakiin si xun u fasiraya. Sababtuna waa maxay? Fahamku baan jirin. Rasuulkaa sheegay oo xudathaul asnaan waa caruur, waa dhalinyaro, sufahaul axlaam waana maangaab, caqlina ma leh. War fiican oo warkii diinta ana way sheegayaan, laakiin diinta way ka dhex baxayaan. Siduu leebku uga dhex baxo ba iyaguna saa uga dhex baxayaan diinta, ku hakan maayaan. Iimaanku halkaa u dhaafi maayo. Wuxuu rasuulka sal ly slam, meeshaad ku aragtaan la dagaalama oo iska dhiciya, qatligoodana ajir baad ka helaysaan. Wa can Khabaab ibn Alarati radia allahu canhu, Khabaab qaala wuxuu ihi: shakownaa ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ayaanu u sheeganay, wa huwa mutawasidun, isagoo jiqilaysta rasuulku, burdatan lahu fii dilli lkacba. Yacni rasuulka sal lla alay salam Kacbada dhinaceeda isaga oo barkimaystay oo sidaa maal ugu fadhiya. Jiqilaysina waa la yidhahdaa af Soomaaliga qaar kamid a waa jiqilaysi, iyo santeecsina way yidhaahdaan dadka qaarkood, markii intaad saas maartay gacantaada aad saa u dhigato, aad saas oo kale ugu waxaysanto, ama sariir dhe ama barkin. Almuhim, rasuulka sala allahu alay wasalam oo intuu Kacbada dhinaceeda barkintiisii sidaa u dhigtay, lahu fii dilli lkacba, Kacbada harkeeda, yaanu qulnaa lahu, waxaanu ku niri, Khabaab baa wuxuu yidhi: alaa tastansiru lanaa, maad gargaar noo dalabtid? Ha alla maad gargaar noo weydiisa, waana la dhibay oo gaaladaana dhibtay. Alaa tadcu llaha lanaa, maad Eebba weyne noo baridid? Ha alla maad noo baridid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada naga qaado? Qaala wuxuu yihi: kaana arajul, rasuulka sal alla alay slam marka wuxuu u sheegayaa qiso horu u sheegay. Wuxuu yihi: kaana arajulu, Khabaabow, wuxuu ahaan jiray raggu fii man qablakum, dadkii idinka horreeya. Waxaa jiri jiray ragga dadka waagii idinka horreysay, yuxfaru lahu, waxaa loo qodi jiray, fil ardi, dhulka, fa yujcalu, waxaa la yeeli jiray, fiihi, dhulkaasaa qaarka dambe loogu ridi jiray. Fa yujaau, waxaa la keeni jiray oo lala imaan jiray, bilminshaari, minshaar baa lala imaan jiray. Minshaar waa bir af badan weeye minshaartu. Fa yuudacu calaa ra'si, markaasaa madaxa laga saari jiray. Fa yushaqu bithnatayni, labaa loo kala jeexi jiray madaxiisa. Hal mar inta halkaa laga saaro minshaarta baa laba loo kala goyn jiray. Wamaa yasuduu, kama celin jirin, daalika, arrinkaasi, can diini, diintiisa kama celin jirin. Wa yumshatu, waa loo shanlayn jiray, biamshaati alxadiidi, bir oo waxaa loogu shanlayn jiray, shanla bir ah ayaa loogu shanlayn jiray. Maa duuna laxmihi, meesha hilibka iyo duuna laxmihi oo min cadmin aw casabin, yacni hilibkan maqaarka hoostaa laga gelin jiray. Madaxaaga timihii markay sidaas yihiin halkaasaa laga gelin jiray. Halkaa intii laga geliyo ayaa saas loogu shanlayn jiray. Marka timahan oo dhan way la kaci jirtay oo waxaa la kala gelinaya maqaarka qofka iyo timihiisa dhexdooda ayaa saa loogu shanlaynaya.
Ama minshaartana halkaana laga saarayaa oo maaragtay qofka madaxiisa bartankiisa laga saarayaa, markaasaa madaxa laba loo kala goynaya. Wamaa yasuduhu dalika can diinihi, arrinkaasina diintiisii kama celinaysa qofka. Ayib, min cadmin ama laf ama casabin ama seedaha. Wamaa yasudu dalika min diini. Wallahi buu rasuulku sala allahu alay wasalam, layatimana hada alamru, amarkani wuu dhammaystirmi doonaa, diinta islaamku way fidi doontaa, amni iyo ammaan iyo nabad baa la heli doonaa, xataa yasiira araakibu, ilaa uu ka socdo kan soconayaay, min Sancaa, magaalada Sancaa fi lyaman, ilaa Xadramuut, magaalada Xadramuut ama gobolka waa wadanka Yeman. Dadka yaqaan ama arkay baa garan karee. Sancaa iyo Xadramuut waxay ku kala yaalaan waa shimaalka iyo koonfurta. Koonfurta innagayna soo xigta ee Soomaaliya u dhow Cadan wey. Marka xagga markii lasoo aaday iyo maaragtay na waxaa weye shimaalkana Sancaa ku taala. Marka waa dhul weyn, dhulkaas oo dhan qofku wuu iska socon doonaa, laa yakhaafu ila Allah, isagoon cid kale ka baqayn eebba weyne moogiye caza wajal. Waxaan hadda la isku laynayo Yeman hadda ma dhex mari kartaa? Dadka reer Yeman ee joogay laga yaabo inay haddayna dhegaysanaya ama nala socdaan, intaasoo dhan ma iska socon kartaa adoo cidna ka baqaynin? Intaasoo kooxood iyo Xuutiyiin iyo Shiico baas iyo balaayooyin iyo kuwa ummadda qashe iyo yaa waxbaa ka soo baxay firiqa oo ummaddii halaagay oo dhameeyey. Marka xilli waxaa la gaari doonaa uu qofka socdaa intuu Sanca ka baxo uu Xadramuut tago, uusan ka baqaynin ila Allah, eebbaweyne moogiye, cid kale uusan ka baqaynin, iyo caza wajal, aw idhi'ba, ama uuga baqaya waraabaha oo keliya, calaa ghanami, arigiisa ama xoolihiisu ariga wuxuu uga baqayaa dhi'bi. Dhi'bi waxaa weeyaan yeygii iyo waxyaabaha dhurwaagii iyo uu ariga keliya uga baqayaa. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin rasulku wuxuu walle waa degdegaysaan, laakiin waa degdegaysaan oo ma sugi kartaan, laakiin arrinkaasi wuu imaan doonaa. Wa can Anasin radi allahu canhu waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulku iftaqada, wuxuu waayey Thaabit ibnu Qays buu rasuulku waayey sala allahu alayhi waaalih wasalam. Thaabit ibnu Qays, saxaabiga jaliilka ah, war Thaabit xagguu aaday? Rasuulku wuu ka warqabi jiray asxaabtiisa. Faqaala rajulu, nin baa wuxu uhi: yaa rasuul Allah yow, ana aclamu laka cilmahu, anaa kuu soo ogaanaya, ana aclamu laka cilmahu, anaa kuu keenaya warkiisa, warka Thaabit aniga iga sug. Faataahu rajulu, ninkii wuu raadiyey, wuu u tegey. Fawajada, wuu helay, jaalisan, isagoo fadhiya, fii beyti, gurigiisa, munakisan ra'sahu, madaxa hoosu foorariyey. Qofku waa markuu sidaasoo kale uu yahayo, maaragtay dhulka uu fiirinayo, yani ruux walbahaarsan waa taqaanaa, marka dhulka ayuu saa u fiirinay, munakisan ra'sahu. Faqaala, wuxuu yihi: maa sha'nuka? Rasuulku wuxuu ku yihi, ninkii baa yidhi, saxaabigii aaday yaa wuxuu ku yihi: maa sha'nuka Thaabitow, maxaa kugu dhacay? Qaala, wuxuu yihi: sharun, dhibaataa igu dhacday, dhib baa igu dhacay, sharun kaana yarfacu. Marka maxaa jira shartan, maxay tahay, ninkan maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi: kaana, ninku wuxuu aha, yarfacu sawtahu, codkiisu kor u qaadi jiray, fowqa sawti nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, sawtkiisu kor u qaadi jiray. Faqad xabita camaluhu. Marka isagaa ka waramaya, isaga ninkiisoo su-aal ma weydiin, nin maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi kaana yarfacu sawt, isagaa iska wada, yarfacu sawtahu, codka ayaan kor u qaadi jiray, fowqa sawti nabiyi sala alla alay slam, rasuulka codkiisa anaa ka kormarin jiray. Ayib, faqad xabida camaluhu, niyow ninkan aad ujeeda camalkiisii waa baaba-ay, wa huwa min ahli nnaari, dadka ahlu naarka buu ku jiraa. Wuu isyar garamarinayaa sida lacnadii fi suurati maaragtay Nuur oo kale, markii la islacnadayo meesha calayhi laleeyahay, calaya qofku ma dhaho. Marka calayhi waxaa la yidhahdaa waa inaad isgarab mariso saas oo kale. Sidaan oo kale wuxuu leeyahy, nin buu ka warramaya, war ninka waxa ku dhacay waxa weeye wuu qaylo badnaay oo jahwari buu ahay, nin cod weyn buu ahay oo rasuulku codkiisa ka kormarin jiro, ku qaylin jiray. Oo hadda fii suurati Xujuraat aayadaha hore aqri, shanta aayadood ee ugu horeeya. Markay soo degeen ayuu ninku cabsi dareemay. Marka wuxuu ihi: niyow, rasuulka baad ku qaylin jirto oo codkaaga kor u qaadi jirtay, hadda camalkaagina wuu hoobtay, faqad xabita camaluhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriina waa ku jiraayo, hadda ahlu naar baanahay. Halkaasuu yidhi oo saasuu ninku la walbaarsay. Ninkii saxaabigaa wuu soo laabtay, rasuulku u yimid. Fa ata arajulu, ninkii waa soo noqday oo rasuulku u yimid. Fa akhbarahu, wuu u waramay, anahu qaala kada wa kada. Wuxuu yihi: yaa rasuul Allah yow, Thaabit gurigan ugu tegay, dhibaatadaasaa haysatay, wuu walbahaarsanaa, wuxuu yihi ahlu naar baaban anigu, halkaasaan ku jiraayo, faraha iga qaad.
Farajaca almarata alakhiira, ninkii wuu laabtay marka, orod ku noqo buu rasuulku sala allah alay wasalam. Laakiin markan dambe muxuu la laabtay? Bibishaaratin cadiimatin, bishaaro weyn buu ihi, qaad oo u gee Thaabit. Fa qaala wuxu uhi: idhab ilayhi, u tagoo, faqul low, waxaad ku dhahdaa, innaka adigu Thaabidow lasta min ahli nnaar, dadka ahlu naarka ka mid ma tihid, walaakin min ahli ljanna, dadka ahlu jannadaad ka mid tahay. Ahlu janna tahaye, ahlu naar ma tihid, sidaa ku dheh. Ayib, marka waa bishaaro cadiima. Wa can Albara bni Caazibin radia allahu canhu qaala qara'a rajulun alkahfa. Waa qiso kale tanna. Nin baa wuxuu aqriyey Usayd ibnu Xudayr inuu habaan filayaa iyo wiilkiisi Yaxya, qisada ay ku saabsan tahay. Qara'a wuxuu aqriyey rajulu, nin baa alkahfa, suuratu lkahfi aqriyey. Wa fi daari, gurigana waxaa joogay addaabatu, faraskiisa ugu xirnaa. Fa jacalad waxay gudagashay faraskii tanfiru, inay cararto, marna xaggaa u boodo, marna xagga, iyadoo xiran bay xarigga la boodaysa. Ayib, fa sallama arajulu, ninkii suuratulkahfi aqrinaya wuu joojiyey, wuu salaamo naqsaday. Fa idaa markii salaadii uu joojiyeyba, wuxuu ihi markaan joojiyena farasku wuu istaagayaa, mar alla markaan qur-aanka bilaabana farasku wuu boodayaa. Haddaaban kor fiiriyey, fa idaa dabaabatun, waa dhado, ow saxaabatun, ama waa daruur oo khashiyatun, dabooshay. Ha, daruur baaba xalka taagan oo wax walba maaratay, cirkii oo dhan waa soo dadan yahay, wuxunbaa inta fadhiya oo dhexda ka muuqda. Fa qaala wuxuu yidhi: idhab ilayhi, aad, faqul lahu, waxaad ku dhahdaa. Maya, waa xadiidkii horaan kaaga lo. Fadakarahu linabiyi sala allahu alay wasalam. Saxaabigii waagu markuu baryey buu u yimid rasuulka sal ly slm: yaa rasuul Allah, xalay waxaasaan arkay, anigu qur-aan baan aqrinayey, wiilkayga Yaxya waa hurday, faraskaygu xagguu ku xidhnaa, qur-aanka markaan bilaabo farasku waa cararayaa, haddaan joojiyana wuu istaagayaa. Kadibna waxaan arkay wax aad moodid dhado ama roob ama ceri, wax aad weydid moodid daruur weyn oo halkan anigiyo cirka ka soke taaganba. Rasuulku wuxuu yihi sal faqaala wuxuu yihi: iqra' fulanun fa inahaa asakiinatu nazalat lilqur'aani aw tanazalat lilqur'aan. Ha, fa inaha asakiinatu, taasi waa deganaa. Sakiinadan waxaa hadda laga wadaa malaa'ika, waa malaa'ig. Ilan waa xadiidka rasuulka sala allahu alay wasalam: ida ijtamaca majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, haddii ay dadku guryaha Ilaahay ku kulmaan iyagoo qur-aanka aqrinaya, beyt oo min buyuuti illaah waxaa weeyaan oo yatadaarasuuna, iyagoo isu darsaya oo qur-aanka isu, waxaa weye, nazala calayhim asakiinatu waghashiyathum alraxmatu wadakara allahu fi man cindahu, yani waxafad bihim almalaa'ikatu, malaa'ig baa zoonaha dhan intay isku soo gadaanto ayay soo degay. Marka sakiinadan malaa'igtii baa laga wadaa. Tanazalat lilqur'aani, qur'aankayna usoo degtay, ow tanazalat lilqur'aan, yani wuxuu yihi tanazalat lilqur'aani ow tanazalat lilqur'aan, qur'aankii ayay usoo degtay oo qur-aankii dhegaysanaysaa malaa'igta. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam dakhala, wuxuu soo galay calaa acraabiyin yacuuduhu. Tana qiso kale ahayd. Rasuulku wuxuu usoo galay, Cabdullahi ibn Cabaas baa ka sheekeeyey, acraabi, nin reer baadiye ah oo yacuuduhu uu soo booqanayo isagoo jiran. Dadku way kala nasiib badan yihiin, way kala ayaan daran yihiin. Ninkani nin xadi xun oo nasiib daran buu ahaa. Rasuulka u yimid sala alla alay slam, faqaala wuxuu ku yidhi: wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulkuna wuxuu ahaa, kaana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa sidiisaba, idaa dakhala, hadduu soo galo, calaa mariidin, qof jiran oo yacuuduhu, oo booqanayo, qaala wuxuu odhan jiray: laa ba'sa tahuurun in shaa Allah. Yacni waa sunno wey. Ha, ilaa haddaba sida qofka markaad soo booqato waxaad tidhahdaa: laa ba'sa tahuurun in sha Allah, laa ba's in sha Allah, wax dhiba ma jiro, waa tahuur, waa un Ilaahay wuxuu kaaga dhaya, waa kuu kelin garaynaya, dunuubta lagaa qaadaya, in sha Allahu Ilahay dembigaagiibuu tirtiraya. Fa qaala lahu, wuxuu ku rasuulku sala allahu alay slam markuu soo galay marka: laa ba'sa dahuurun in sha Allah, warniyahow, in sha Allah wax dhibaataa male, daahir bay kuu noqon. Qaala wuxuu yihi: qulta, waxaa tidhi tahuurun. Ha, ninkii baa dhahaya jirana, qulta tahuurun, ma waxaa tidhi waa tahuur? Kalaa, ma aha, bal hiya xuman, waa qandho oo tafuuru, karkarinaysa, oo tahuuru, kicinaysa, calaa shaykhin, oday, kabiirin, oo da' weyn, oo tusiiruhu lqubuura, qabrigana geynaysa. Ha, waxanaad sheegi ma jire eh, Waa qandho kulul baa ihaysuu yidhi, qandhadaasina oday oo da-bay ku dhacday, odaygaana qabrigay gelin doontaa. Fa qaala nabiyu sal ly sl, rasuulku wuxuu yihi: fa nacam idan, haye, haddaba haye. Ha, fa nacam idan waa sida, haddaba haye. Ha, qabrigay ku geyn doontaa, wayna ku dili doontaa. Ilan wuu diiday rasuulka sal alla alay wasalam sunnadiisii. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rajulun, nin baa wuxuu ahaa nasraaniyan. Tanna waa qiso kale. Nin nasraani ah, kirishtiyaana baa jiray. Fa aslama, wuu islaamay. Wa qara'a albaqarata wa aala Cimraan, suuratu lbaqaruu bartay iyo suurata Aali Cimraan. Fa kaana wuxuu ahaa ninkaasi yaktubu linabiyi sal, weliba kaatibna wuu ahaa, nin wax yaqaan buu ahaayo wax qora linabiyi sala allahu alay wasalam. Facaada nasraaniyan, islaamkiibuu ka baxay, gaalnimuu u laabtay, ciyaadan billah, ilaahay naga badbaadiyo. Fa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: maa yadrii. Marka caybu weliba intaa ma uusan intaa keliya ku gaabsanina, islaamka intuu soo galay, suuratulbaqariya, suuratu Ali Cimraan iyo keyrkood bartay, uu islaamka ka baxay, buu haddana caytamay oo wuxuu yihi: maa yadri Muxamadun ilaa maa katabtu lahu. Ha, Muxamed waxba garan maayo, waxaan u qoro unbuuba garanayaaba, waxaan anigu u qoro unbuu keliya garan karaa, waxba ma garanayo. Maa yadri Muxamedu ilaa maa katabtu lahu. Eebbaweyne muxuu qadaray? Faamaatahu Allahu, eebba weynaa dilay ninkii, wuu dhintay. Fadafanuuhu, way aaseen. Fa asbaxa, waagii baa baryey, waqad lafadathu lardu, isagoo dhulku soo tuuray. Yaa subxaana Allah, ninkii la aasay ee edebdarrada badnaa ee aflagaadada badnaa ee islaamka soo galay ee ka baxay, dhulku waa soo tuuray. Lafadat lard, ha, dhulkiibaa soo tuuray. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: haadaa ficlu Muxammadin wa asxaabih. Ha, tani waa Muxamed ee ficilkiisii bay, waa qoladiisii baa dhihi, kuwii nasaarada ahaa ee kale baa waxay yidhahdeen: arrintan xalay waxaa ka shaqeeyey Maxamed iyo asxaabtiisa ka shaqeeyey. Ficlu Muxamedin wa asxaabihi lamaa haraba minhu, markuu ka soo cararay uu iskaga yimid bay nabasho way qodeen can saaxibinaa, saaxiibka wiilka iyaga, iyagaa qabrigiisa qoday. Fa alquuhu, markaasay soo tuureen. Ha, iyagaa ka dambeeyey. Fa xafaruu lahu, way u qoday habeenkii dambe intay qaateen bay maalintii dambe god dheer. Fa acmaquuhu wa acmaquu, way dheereeyeen. Ha, xoog bay u qodeenoo way dheereeyeen. Fa asbax, haddana waagii baa baryey, waqad lafadat lardu, isagoo haddana dhulkii mar labaad soo tuuray. Subxaana Allah. Fa qaaluu, waxay yidhi haddana: haadaa ficlu Muxamedin wa asxaabih, Muxamed iyo asxaabtiisaa sameeyey sidaan. Nabashu way qodeen can saaxibinaa, saaxiibkayo, lamaa haraba minhu, markuu ka cararay. Fa alqow, way tuureen, khaarija alqabri, markaasay qabriga banaankiisa kusoo tuureen. Haye, maxay samaynayaan haddana? Fa xafaruu, way u qodeen, lahu isaga. Fa acmaquu lahu, way dheereeyeen, fi lardi, dhulkii, mastadaacu, intay awoodaan, yacni meel dheer bay markaan geeyeen. Fa asbaxa, waagii baa baryey, waqad lafadat lardu, isagoo haddana dhulku uu soo tuuray. Fa calimuu, way ogaadeen, annahu laysa min annaas, waxa sidan samaynaya inuusan dad ahayn. Marka fa alqawhu, markaa dambe intay qaadeen bay iyaguna sii tuureen, meel oo buur abay iskaga tuureen. Alqawhu, way tuureen. Yaa subxaana Allah. Ninkaa nasraani buu ahaa. Waxaa dhacday baa la yidhahdaa taariikhda nin xitaa muslim ah oo laakiin dad dulmay oo dhaalim ahaa in isagana intii la aasay dhulku saasu soo tuuray. Ha, oo ay ahayd taasna xikmada in la tuso dulmigiisa dadka la tuso. Haddaba tani waa runtii arrin weyn oo wacdi badani uu ku jiro, oo dad badan oo maanta edab daran oo islaamka ku aflagaadoonaya oo caayaya oo ku jees jeesaya inay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala sidan oo kale uu galo dhulka inuu Alle kula gooyo. Waxyaabaha dhulka la goyntaa hadda maanta wax badan baa miidiyaha adduunka lagu arkay. Somaydaan arag Facebookyadii wax lasoo dhiga, hal qof oo keliya ama laba ruux oo dhulku la go'ayo. Ha, dadkii way socdaan, laakiin laba qof oo kamida keliya dhulku la go'ayaa, hal qof oo keliya buu la go'ayaa. Meel wax laga soo tuuray aadan garanaynin baa isuu soo ordayo un madaxa ruux kala jebinaya. Ha, dayib, qabrigiibaa mas kugu soo gelayaa oo haddii lagaa qabto la kari waayaya oo kugu soo noqonayo, haddana ku cunaya, oo caaw berri haddii lasoo laabto isagoo ku garab jiifa loo imaanaya. Haye, qabrigiibaa ku soo tuuray oo banaanka kuusoo tuuraya, adigoo uri oo googo-ay baa lagu arkayaa. War dadkan edibdarradu ku dhacday ee akhlaaq xumadu ku dhacday ee aflagaadada laga soo taagay maanta ee diintii Eebbe isku dhereerinaya ee muslimiinta caayaya Ee ka baxsan layihiin, ma wayna ka baqaynin adduunka ina Eebbaweyne calaamad uga soo saaro, calaamad inuu uga soo saaro. Ayib, marka kuwa Soomaali ah jira maanta oo diinta Islaamka ka baxay oo aflagaadadooda aan laga joogeyn, aflagaadadooda aan laga joogeyn. Ha, xaqiiqatan waxyaabaha qaar marka laguu sheego aad baad u tacajubaysaa. Wiilal Soomaaliyeed oo hadda mar dhow waddanka yimid oo maaragtay aqoontooduba yar tahay oo haddana aflagaadada Islaamka ka baxay, meesha ay marayaanna aan wax bini aadama, kuwa gaalada ku dhashay ayna kuwa hore oo gaalnimada cidna kuma dhalato. Yani halkaas yaanan gaalnimada cidna kuma dhalato. Waxaa weye kullukum mawluudun mawluud wa kullukum mawluudun, muxuu ahaa, kullukum, yani dadka oo dhan waxay ku dhalanayaan fitrada Islaamka, cala alfitra, fa abawaahu yuhawadaanihi o yunasaraanihi o yumajasaanihi. Ha, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Marka markuu ilmuhu markuu yar yahay, waa ilmaha yaryar oo dhan waa wada muslimiin ama waa dembi male. Aabihii hooyadii meeshuu dhowaan u dhaqaajiyaan unbuu aadi doonaa. Ayib. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: hal lakum min anmaatin? Ha, saxaabta intuu yimid baa wuxuu yihi: hal lakum, ma idiin sugnaaday, min anmaatin, go-yaal ma haysataan? Go-yaasha sariirta la saarta weeye, wax lagu jilicsan oo macaan oo la goglado wey. Qultu waxaan yidhi buuhi: wa annaa yakuunu lana alanmaat? Oo xaggey nooga ahaanayaan go-yaashaa tilmaamayso? Annaa kayfa, sidee buu yakuunu u ahaanaya, lana annaga alanmaatu, go-yaasha? Qaala wuxuu yihi Jaabir: amaa inahu, may rasuulkaa yidhi sala allahu alay wasalam, amaa inahu, arrinku wuxuu ahaan doonaa, sayakuunu lakum lanmaat, sayakuunu waxaa ahaan doona, lakum idinka, alanmaatu, go-yaal baa jiri doona. Ha, go-yaashaa fiicfiican waad arki doontaan. Fa ana aquulu laha, wuxuu yihi marka Jaabir, anigu waxaas arka anigoo aquulu dhahaya laha, waa xaaskiisii, akhirii cannaa anmaataki, go-yaashan iga qaad. Ha, intay gabadhii Jaabir xaaskiisii go qurux badan ugu gogosho ee gogosha u saarto ayaa wuxuu dhahaya: akhirii, iga qaad, cannaa anmaataki, go-yaasha naga qaad. Oo yacni rasuulku dee ma goglan jiro, xilligiisa ma jirin bu ka. Fataquulu, markaasay gabadhu waxay dhahaysaa: alam yaqul inabiyu sala allahu alay slam, oo rasuulku sooma odhanin, inahaa satakuunu lakum lanmaatu, go-yaalbaad heli doontaan, maxaad u qaadaysaa? Rasuulkaaba yidhi sala allahu alay slam: alanmaat baan heli doonaa. Faadacuha, markaasaan daynayaa buui. Markii xadiidka aan maqlo waa inuu joogsado qofka saxaabigu ama qofka muslimkii. Markii diinta loo sheego waa inaad diinta ku dhaqantood ka istaagto. Mar hadday ii sheegtay gabadhu oy tiraahday hadda rasuulkaaba yidhi goyaal waa heli doonaa, hadda Ilahay hadduu goyaashii keenay maxaa loo qaadayaa? Nimcada Ilaahay waa la isticmaalaa. Ayib. Wa can Sacd ibni Mucaadin radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yidhi Sacd ibnu Mucaad baa wuxuu yihi, annahu qaala liUmayata bnu Khalaf: inii samictu Muxammadan, Muxamed baan maqlay oo yazcumu sheegaya, annahu qaatiluka, inuu ku dilaayo Umayow, Umayow inaad dhiman doonto oo Nebi Moxamed gacantiisa ku tegi doonta baan maqlay isagoo dhihi. Qaala wuxuu uhi: iyaaya, ma aniga? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Qaala wuxuu uhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa yakdibu Muxamedun, Muxamed been ma sheego, idaa xadatha, markuu sheekeeyo. Haddii Muxamed arrin ka sheekeeyo been sheegi maayo. Maa yakdibu Muxamedun idaa xadatha, marba hadduu sheekeeyo been sheegi maayo. Faqatalahu Allahu, eebbaweyne ayaa marka dilay, waa Umaya bnu Khalafe, bibadrin, dagaalkii Beder ayaa lagu dilay. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku jira qisa, qiso oo haadaa uu yahay madmuun alxadiidi minha, yani qisa, laakiin madmuunka xadiidka, yani dulucdiisu, minha uu yahay, yani ninkan iyo sidii loo dilay iyo Ilaahay subxana wa taala Bilaal oo dadkii uu guumaysay waagii hore addoommada waa dhibi jiray, waa dadkii Bilaal dhagaxa weyn saari jiray ayuu ku jiray ninkaas. Wa can Usaama bni Zaydin radia allahu canhu ana Jibriila calayhi salaam, Jibriil baa ata nabiya sala allahu alay wasalam, Jibriil baa rasuulka marsoo u yimid, wa cindahu, isagoo rasuulkana Umu Salama, xaaskiisa Umu Salama ay la joogto buu Jibriil u yimid. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yuxadisu, inuu la sheekaysto oo rasuulkii isagoo wada hadlaan. Uma qaama, wuu istaagay. Faqaala nabiyu sala la alay sl, rasuulku wuxuu ku yihi liummi Salamata, Umu Salama ku yidhi: man haada? Umu Salamay, kani waa kuma? Aw kamaa qaal, yacni waa kuma inuu cibaaradan yidhi man haada aw kamaa qaal. Qaalad waxay tidhi: haadaa Dixyatu, waa Dixyatu bnu lkalabi, Yacni ninkii Dixya la odhan jiray oo nin qurux badan bu asxaabu rasuulillahi ka mid ahaa. Marka ninkaas wey Dixya binu Khaliifa Alkalab. Marka ninkaa isagaa wey. Qaalad waxay tiri: "Aymullaahi maa xasibtu", mana ahayn Dixye, ma ahayne Jibriil buu ah. Rasuulka oo sheekayn bay marka maqashay. Markaasaa waxay tidhi: "Aymullaahi maa xasib", Ilaah baan ku dhaartay, ilaa ma aana u malayn ilaa iyaahu, isaga un baan mooday. Ha, Ilaahay baan ku dhaartay, anigu Dixye un baan mooday. Xataa samictu, ilaa aan ka maqlay, khudbata nabiy llaahi sala allah alay slam, rasuulka khudbadiisa, yukhbiru, isagoo warramaya, can Jibriila, Jibriil, ow kamaa qaal. Yacni rasuulka oo intuu dadka u khudbay, Jibriil baa i yimid oo sidaa iyo sidaa iyo markaasay baraarugtay Umu Salama. Laakiin waxay tiri: "Ilah baan ku dhaartay, anigu Dixye un baan mooday markay sheekaysanayeen." Wa can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu rasuulku: "Ra'aytu nnaasa", dadkii baan arkay oo mujtamiciina, urursan, fii saciidin, meel bannaan, dadkii oo dhan oo meel bannaan isagu imaanaya. Waa arrin la tusay rasuulka sala allahu alay wasalam. Wuxuu ka warramayaa markuu geeriyoodo iyo xaalku siduu noqon doono. Waxaan arkay buuri dadkii oo waxaa la tusay kulligood meel bannaan jooga. Faqaama Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa istaagay. Fanasaca, wuxuu soo saaray, danuuban, hal wadaan, aw danuubayn, ama laba wadaanood, laba wadaanood, hal wadaan ama laba wadaan. Wadaan maxaa la yidhahdaa? Dadka reer baadiyaha baa yaqaanee. Waa bahal weyn oo intii ceelka la geliyo biyaha lagu soo saaro. Ceelasha Soomaalidu laba nooc ayay biyaha usoo saaraan taqriiban waagii hore. Hadda mashiina, hal mashiin intii lagu xidhay bay diinimadu biyaha soo tuuraysaa, adduunku ma jirin. Laakiin laba arrimood baa loo soo saari jiray. Intii ceelka la galo oo ceelasha dheer dheer baan ka kuwa yar iyagu dhib male. Ceelka dheer laba nooc baa looga soo saaraa biyaha. In intii ceelka la galo oo rag badan ay galaan, mathalan shan nin baa gelaysa, mid ka u hooseysa, ka u hooseeya biyuhu soo ceelka kasoo shubaya, marka ka sare kuxiguu dhiibaya, ka kuxiga wuxuu u tuuraya ka kuxiga, ka kalena kan kale usii tuuraya, ka kale loo tuuraya, ilaa kan u sareeya ayaa marka darka ku shubaya oo meeshii ceelka xooluhu ka cabayaan darka ku shubay. Saasaana loo tuuraya oo gaawayaasha laisu dabamarinaya. Midna waa tuuri, midna waa dhiibaysaa, labadoodu saasay isu dabamarayaan. Ayib, waa farsamo dee aada u sarreysa oo yaqaanaan dadka ceelasha shuba oo geela waraabiya. Marka mararka qaar geela waxbaan ka shubi jiray oo anigoo yar xagga hoosaa lay gelin jiray, ka u hooseeyaan noqon jiray. Shantaa nin baa iga korreyn jirtay. Marka biyahan ceelka kasoo saari jiray. Marka qaarkood gaawaha kugu dhici, waxaa suuragala nimankaa meeshay taagtaagan yihiin, karkaar waxa la yidhaha bay ku taagan yihiin oo laba qori bay ku taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay soo dhaco karkaarkaas oo ninkaas kugu soo dhaco, gaawuhu inuu mid ka dhaco, laba gaawa intaa laisdaba marinayaa. Marka intaasoo gaawaa laga yaabaa inay maanta kuu dhacdo adoo dakran aada soo baxdo. Marka qaab qoladaa waxaa ka farsamo badan qolada kale oo iyagu waxay isticmaal ceelkaa dheer. Wadaantu waxaa weeyaan neefka arigoo kale markuu dhinto ayaa intii laga bixiyo, maaragtay, laga saaro maqaarkiisa, ayaa maqaarkaa la habeeyaa, ama ari ha noqdo ama wuxuu rabaa haduu, maqaar baa las habeeyaa. Maqaarkaasa intii afka laga habeeyo oo lagu xidho xarka lagu xiro ayaa lagu sii dhex daynayaa biyaha. Kadibna biyaha ayay soo saasa soo sidoo buuxsantay baa la jiidaya, saasaa laysu dabamarinaya, saasaa laysu soo dabamarinayaa. Markaasaa marka u dambeysa darka lagu shubay. Laba nin keliya ah baa ka shaqayn karta inta badan, laba nin baa isdhaafsata. Marka meeshay kuwan kale shan nin ay ka yihiin, waa laga farsamo badan yahay marka qolada. Ayib, qofkaan aqoonin ha fiiriyo ama hadda sheekh Google maa la Google weydiiya iyo YouTube-ka weydiiya insha Allahu, wadaanta maxaa la yidhaha dhaha insha Allahu taala. Markaasa arkaysaane qolyaha reer magaalka ee magaalada ku dhashay. Ayib, marka rasuulka sala allahu alay slam wuxuu yidhi Abubakar, qaama Abubakrin, Abubakar baa intuu istaagay, fanazaca danuuban aw danuubayn, ama hal wadaan buu soo saaray ama laba wadaanood. Wa fii bacdi nascihi, markuu soo saarayeyna, dacfun, waxoogaa ducfi ah baa ku jiray, yani wadaanta uu soo jiidayey ee dhibaatu la kulmaayey. Wallahu yakfiru lahu, waa u dhaafaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Huma akhadahaa, waxaa qaaday wadaantii Cumaru, Cumar baa qaaday. Fastaxaalad, waxay isu gediday, biyadihi, gacantiisa, garban, wadaan weyn bay noqotay. Markuu Cumar gacanta ku dhigayba wadaan weyn bay noqotay. Falam ara, ma aanan arag buu rasuulku yuri sal ly slam, cabqariyan, mid cabqari loo nisbeeyey, waa mid aada u caqli badan, fi naasi, dadka dhexdooda, oo yafri samaynaya Thariyahu, samaynta wuxuu samaynayo Cumar, qof sidaa wuxuu samayn oo kale ma arag. Markuu biyaha shubayey iyo siduu hawsha u waday, qof lamida ma arag. Xataa daraba annaasu, intay dadku ka fariisteen, bicatanin, meel saba ah, sabadii xooluhu ay ka cabayeen baad mo dadkao dhan intay fadhiisteen oo laga dhargay ayaa halkaa la wada fadhiyaa. Maxaa laga hadlayaa? Xadiidkani fasir buu u baahan yahay. Waa maxay ceelkan laga cabayo? Maxay tahay wadaantu? Muxuu yahay sabadan la fadhiyaay iyo dadkan dhargey biyaha ka dhargay? Dacfiga tii Abubakar ku jira waa maxay? Arrintani waa arrin rasuulku sal ly slam wuxuu kaga warramayaa khilaafada. Markuu rasuulku geeriyoodo, islaamka waxaa qaban doonaa Abubakar, wakti yar buuna hayn doonaa. Hal wadaan iyo laba wadaanood, waa 2 sano iyo bar bay ahayd taqriiban intuu hayay, iyo bilo, 2 sano iyo bilo ayuu hayay Abubakar islaamka. Laakiin intaa wuxuu sameeyey waxyaabo waaweyn buu sameeyey, xuruubu ridda iyo nimankii maanicu zakaadka iyo qabaa'il badan buu la dagaalamay oo islaamka lagu soo celiyey. Ayib, laakiin dhibaato badan ba intii uu joogay dee la kulantay oo waktigii ugu darayd bay hawshu ahayd. Ayib, Cumar baa gacanta ku qabtay. Marka waxaa laga soo qaaday Abubakar labadaa wadaanood ee biyaha uu ka soo saaray, waa labadii saniyo wixii yaraa islaamka intii uu haye wey. Cumar baa gacanta ku dhigay. Cumar dhowr iyo toban sano ayuu islaamka gacanta ku hayay oo mas-uul ka ahaa. Intoo artay bun islaamku futuuxaad u gaadhay oo ghazawaadkii la galay oo islaamka lasoo galay oo wadamo badan la qabsaday. Oo marka taasna waa middaa waxa uu tilmaamayo inuu Cumar intay wadaantii wadaan weyn isu bedeshay, waxyaabo badan uu sameeyey, dadkiina ay noqdeen sida iyagoo ceelka intay ka cabeen sabada iska fadhiya oo kale oo nimcadii ay Ilaahay lagu jiro. Saasuu marka xadiidku tilmaamaya. Ayib, yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, yacrifuunahu, qowli llahi tacaala, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum waina fariiqa minhum la yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Waa yahuud baa arrinta halkan looga warramayaayo. Horta nimanka reer yahuudeed rasuulka aqoon bay ulahaayeen, kitaabkoodii Towraah bay ku yaqiineen, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisana aad baa loogu sifeeyey, sida ilmahooda ay u yaqaanaan ama ka badan bayna u garan jireen. Xadiidka marka qiso dhacday xilligii rasuulka sala allahu alay wasalam, waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Cumar ana alyahuuda, nimanka yahuudda la yidhaahdabaa, jaa-uu, way u yimaadeen, ilaa rasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka u yimaadeen. Fadakaruu lahu, waxay u sheegeen, ana rajula, nin oo minhum iyaga kamida iyo wamra'atan, haweeney, zanayaa, inay zinaysteen. Ha, laba qof oo yahuudda ah baa zinaystaa la yidhi, nin iyo xaas, ninbaa, nin iyo gabar baa isku dhacay oo way zinaysteen. Dayib, dad waxayna ahayn meher hore soo maray oo reer horele bay ahaayeen. Fa qaala lahum rasuulu llahi sala allah alay sl, rasuulkaa marka su-aal weydiiyey, wuxuu yihi: maa tajiduuna fi tawraa? Kitaabkiinii Towraad maxaad ka helaysaan? Maxaa ku yiilay markay dadku zinaystaan, meher horena soo mareen, maxaad ku hayshaan? Marka fii shani rajmi, arrinta rajmiga ka warrama iyo islaamku sida uu ka qabo rajmiga. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: nafdaxuhum, kitaabka iyaga Towraad waxaa un ku taalla nafdaxuhum, waxoogaa in la fadeexadeeyo, wayujladuuna, waxoogaa un la gargaraaco, la karbaasho. Fa qaala Cabdullaahi bnu Salaam baa yidhi, Cabdullahi bnu Salaam saxaabi soo islaamay oo yahuud ahaa buu ahaa, oo xabri oo caalim ah, wuxuu yihi: kadabtum, been baad sheegteen. Ina fiiha, Towraad waxaa ku taalla, alrajmu, rajmi baa Towreed ku taalla, in la dila ayaa ku tiilay. Fa atow bitawraati, Towreed bay la keeneen oy la yimaadeen. Fa nasharuuhaa, kitaabkii Towreed bay la soo carareen, markaasay kala bixiyeenba rasuulka hortiisa. Fa wadaca, wuu dhigay, axaduhum, midkood baa, yadow, gacantiisa saaray, calaa aayati rajmi buu saa u dul saaray, aayati rajmi ayuu dul saaray. Fa qara'a, wuu aqriyey, maa qablahaa wamaa bacdaha, marka wixii ka horreeyna wuu aqriyay, inta ka dambaysa wuu aqriyay, aayatu rajmiga gacanta ku haya. Fa qaala lahu Cabdullahi bnu Salaam baa wuxuu ku yidhi: irfac yaddaka, gacantaada ka qaad, meesha aad ku haysa ka qaad. Fa rafaca yadahu, gacantiibuu ka qaaday. Fa idaa fiiha, waxaa ku yiilay, aayatu rajmi, aayaddii rajmiga ku tiilay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: sadaqa yaa Muxamed, Muxamed run buu sheegay, fiiha aayatu rajmi baa ku taalla. Fa amara bihimaa rasuulu llahi sal alla ly slam, rasuulku wuu amray, fa rujimaa, waa la rajmiyey. Qoladaas waxayaan dee ku hoos nool dadka muslimiinta xilligaa oo dhimiyiinta, hadday marka idab daraga ay galaan axkaamtaasaa lagu fulinaya. Fa rujima, waa la rajmi. Waxay rabeen rasuulka inay tadliil ku sameeyaan, wayna usoo heshiiyeen. Waxay dhaheen arrintan si caam looga dhigo aynu u sheegno rasuulka, waxaan ku dhahaynaa markay laba qof zinaystaan intii uun maarata ama dameer la saaro Oo magaalada lagu soo wareejiyo, wejiga waxoogaa madow ah loo marmariyo, carruurta iyo dadka ku daba qayliyaano, waxoogaa intaa unbaa lagu yara ciqaabaa, laakiin wax kale kuma qorna bay yidhaahdeen, laakiin waa la fashiliyey. Ayib, can Cabdillahi bni Mascuudin: su'aalu lmushrikiina an yuriyahum nabiyu sala allah alay slam aaya. Yani mushrikiinta rasuulka waxay weydiisteen inuu calaamad tusiyo. Fa araahum inshiqaaqa alqamar, wuxuu tusay in dayixii oo laba kala noqday baa marka la tuso. Arrinta dhacday inshiqaaqu lqamarku waa arrimaha waaweyn oo maaragtay calaamaatu saaca ka mid a, laakiin mada oo tegey, dhowr arrimood oo tegey baa jira. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: inshaqa alqamaru, dayixii baa kala dilaacay, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay salam, shiqatayni, labuu kala noqday. Faqaala nabiyu sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: ishhaduu, markhaati ka noqda, ha marag haddaba ka noqda inuu dayixii labadaa kala noqday. Mar haddaad weydiisateen, wakay alla idin tusiye weeyaan. Wa can Curwata Albaariqiyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam actaahu, wuxuu siiyey ninkan saxaabiga, balu fiirso, rasuulku wuxuu u dhiibay diinaaran, hal diinaar, hal shilin buu u dhiibay. Yashtarii lahu bihi shaatan, wuxuu yihi: hal neef oo udxiyada la qalo iisoo iibi, hal neef oo adhiya iigu soo gad. Diinaarku waa lacag qaali ah, igu soo gad. Fashtaraa lahu, wuxuu ugu soo gaday, bihi isaga, shaatayni, laba neef buu ugu soo gaday. Fa baaca ixdaahumaa, mid wuu sii iibiyey oo bidiinaarin buu ku gaday, shilin. Wa jaa'ahu, wuxuu ula yimi rasuulka, bidiinaarin wa shaatin, hal wuxuu u keenay neef ariya iyo hal shilin buu u keenay. Ilaahay baa u barakeeyey. Fadacaa lahu bilbarakati, rasuulku barakuu ugu duceeyey, fii baycihi. Weligaaba waxaad gacanta saartaba Allah kuu barakeeyey buu rasuulku sala allah alay slam. Fa kaana wuxuu ahaa low ishtaraa, ninkaas hadduu iibiyo, aturaaba, ciid hadduu gado, ha yani mithaal baa laga soo, hadduu carada intuu soo qaaday dha waa gadayaa, la rabixa fiihi, wuu ka faa'iidi jiray. Yani Ilaahay baa gacantiisa barakeeyey, wax alla wuxuu taabta waa u barakoobaya. Dhagaxa hadduu ka gediya meel khayr buu ka helayaa. Marka barakadii rasuulku, ducadii rasuulka ayuu helay. Rasuulka ducadiisa dad badan baa ku barakoobay oo ka warramaya, waagii dambena sheegtay baa jiray. Marka sidaasuna rasuulku sal alla alay slam ixsaanna wuu sameeyeyo, labadii shilin midna wuu siiyey, neefkiina wuu ka qaatay. Marka qofkii wax kuu soo qabtay in la karaameeyo, wax fiicanna loo qabto ayaa maaragtay halkaasna inoogu jira kitaabu fadaa'ili asxaabi nabiyi waradia allahu canhum. Halkaana waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah fadaaisha asxaabtii rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam. Halkaasaan maanta ku joojinaynaa. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.